Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij cusub. Balse intaan u gelin, marka hore aan ku sallinno xabiibkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Daawadayaal, qisada markan aan idiin wado waa mid aad u murugo badan. Gabar yar oo da'deeda tahay 1 sano iyo 2 bilood ayaa in ka badan 5 saacadood ku dhex noolayd mid ka mid ah suuqyada ganacsi ee ugu waaweyn deegaanka Sheekh Zayd. Gabadhan yarna waxay ahayd qofka keliya oo markhaatiga ka noqon karay dilka qofkii ugu dhowaa nolosheeda amase hooyadeed. Laakiinse sirtan gabadhan yar ugu dambeyn waxaa bannaanka soo dhigay qof samafala ah. Qofkaas samafalaha ahna isagana wuxuu noqday qayb ka mid ah yaabka qisadan, waana jalaaga sheekadeenna. Daawadayaal, marka hore intaan sheekadeenna u gudagelin, subscribe-tan ugu sharfa 20,000-na gaarsiiya, maadaama ay wax yar oo keliya ay nooga dhiman yihiin. Muuqaalkana noo like gareeya si uu meel fog nagu gaaro. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar sannadda 2007-dii, gaar ahaan waxayna ka dhacday xarun ganacsi ugu weyn deegaanka Sheekh Zaayid. Gudaha suuqa ama moolka waxaa laga helay gaariga yarka ah ee lagu adeegto ee dadka ay wax ku riixdaan oo ay ku jiraan alaabooyin kala duwan. Laakiinse waxa ugu yaabka badan waxay ahayd in gudaha gaariga ay ku jirtay inan yar oo sannad iyo 2 bilood jir ah oo welibana aad u ooyeysa. Dadkii suuqa joogay ayuu markiiba gaarigaasi dareenkooda soo jiitay, gaar ahaana sababta waxay ahayd codka gabadha yar ee aadka u ooyeysay gudaha ku jirtay. Dadkiina waxay bilaabeen inay isweydiiyaan ilmaha yar ee ooyaya hooyadood ama aabbahood xaggee bay joogaa. Bilowgiina qof walbaba wuxuu filayay in waalidka ilmaha yar ay dhowaan soo muuqan doonaan, kadibna ilmaha yar la aamusiyo. Dad kalena waxay is yidhaahdeen gabadha yar waxa laga yaabaa inay ka lunto waalidkeed. Waa la soo qabtay, waa la mamaaweeliyey, waa la aamusiyey. Wakhtigii la helay gabadhii muddo dheer ayaa ka soo wareegtay, ilaa hal saac. Wax doonanaya gabadhii lama arag. Dadkii siday u maawelinayeen gabadhii weli gaariga ayay ku jirtaa iyadoo ooyeysa. Markaas shaqaalihii amniga ee suuqa ayaa dhanka gabadha u soo dhaqaaqay. Waxay bilaabeen tallaabooyinkii caadiga ahaa ee xaaladda noocan oo kale ah markay la kulmaan ay samayn jireen. Waxay bilaabeen baaqyo badan oo laga sii daayey sameecadaha waaweyn ee suuqa, iyagoo ku dhawaaqaya in gudaha suuqa laga helay gabar yar oo aan waalidkeed ama hooyadeed la garanaynin halka ay joogto. Waxaa dadka loo sheegay markaa haddii ay garanayaan ilmaha yar ama xitaa ay jiraan dad raadinaya oo ay ka maqan tahay inay si deg deg ah oo dhaqsaha u yimaadaan, amnigana ay kala soo xidhiidhaan. Intaas markii la sameeyey kadib waxaa la dhaafay muddo hal saac ah. Qofna ma imaan, waalidkii gabadhana midna lama arag. Markaas ayay shaqaalaha amniga go'aansadeen inay eegaan kaamirooyinka si ay u ogaadaan cidda gabadha keentay iyo halkay ka timid. Caadi ahaan shaqaalaha amniga ee suuqa weyn waxay horey ula kulmeen xaalado badan oo carruur waalidiintooda ay ka dhumeen. Marka ilmaha uu ka lumo waalidkiis, waalidka badanaa marka ugu horreysa wuxuu tidi jiray amniga si baadidiisa loo xaqiijiyo. Laakiin xaaladani waxay ahayd mid gebi ahaanba ka duwan. Gabadhana waxay ahayd ilmo aad u yar, da'deedana ma aysan ka badnayn 1 sano ilaa 1 sano iyo bar wax u dhexeeya. Sidaas darteedna shaqaalaha amniga waxay aad ula yaabeen sida hooyadeed ama aabbaheed ay halkan uga tegi karaan ilmo da'daas ah oo keligiis ah. Markii ay bilaabeen inay daawadaan kaamirooyinka, in markii ugu horreysay ee gaariga gabadha ay ku jirtay uu ka soo muuqday kaamirooyinka qiyaastii 5ta galabnimo. Wakhtigaasina suuqa waxaa ka jiray cidhiidhi fara badan. Way adkeen markaa in la ogaado qofka gaariga meeshaasi dhigay. Waxayse arrinta ka sii yaabadneed markay arkeen shaqaalaha amniga dad badan oo kala duwan oo gaariga taataabanaya, hadbana meel u riixaya. Qof ayaa qabtay gaariga, wuxuuna ka wareejiyey waddada, meel ayuuna u durjiyey. Kadibna qof kale ayaa soo qabtay oo dib ugu soo celiyey halkii uu yaallay. Markii kaamirooyinka ay si taxadar leh u daawadeen si ay u ogaadaan waxa dadkaasi samaynayeen, waxay ogaadeen in dadkaasi qudhooda ay raadinayeen waalidka gabadha oo aysan iyagu meeshaysan dhigin. Gebi ahaanba markii ay waayeen cid sheegata gabadha, waxay dib ugu celiyeen gaarigii halkii ay ka heleen. Wakhtigii ayaa socday, waxaana la gaaray 8da fiidnimo. Sidaas darteedna muddadii gabadha la helay waxaa ka soo wareegay 3 saacadood. Gabadha markii ay ka soo muuqatay markii ugu horreysay kaamirooyinka ilaa iyo wakhtigii saxda loo ogaadayba lama helin qofna. Intii saddexdaasi saacadood lagu guda jirayna dhowr jeer ayaa baqyo kala duwan laga sameeyey gudaha suuqa si loo helo waalidka ilmaha. Ilaa iyo waagadaasna qofina ma iman. Markaas ayay shaqaalaha amniga suuqa go'aansadeen inay si rasmi ah ugu wareejiyaan booliska. Wax ka yar 30 daqiiqo ciidamadii booliska ayaa soo gaaray suuqa. Markii ay arkeen gabadha yarna, waxay ogaadeen in gabadha yar ee xaaladeedu ahayd mid aad u murugo badan oo intii badneed darteedna muuqaalkeedu wuu isbedelay. Indhihii ayaa casaaday, way xabeebatay, wejigeedoo dhan si kale ayuu isku beddelay. Qof walba oo gabadha arkana wuu ka naxayay xaaladda haysatay iyo dhibaatadii ku jirtay awgeed. Markii booliska yimaadeen, su-aashii ugu horreysay oo booliska isweydiiyeenna waxay ahayd: sidee ayay waalidkeed ilmo sidan u yar uga tegi karaan? Ma suuragal baa in aabbaheed ama hooyadeed ay si ula kaca halkan uga tagto gabadhan yar oo aanan weli hadalka baran? Booliiskii dambe baaristana waxay bilaabeen in ay dib u eegaan CCTV-yada suuqa, laakiin markii hore waxay heleen wixii ay shaqaalaha amniga ee suuqa markii hore arkeen. Laakiin farqiga ayaa ahaa in booliiska aysan ku ekaan keliya kaamirooyinka gudaha suuqa, waxayna bilaabeen inay eegaan sidoo kale kaamirooyinka bannaanka.
Gaar ahaan meelaha baarkinka ah iyo albaabada laga soo galo. Shaqadanina waxay qaadanaysay wakhti dheer, sababtoo ah suuqu wuxuu ahaa meel aad u mashquul badan, dad badanna gudaha iyo dibadda ayay u kala socdeen maalintaas. Gabadha waxay kaamirooyinka ka soo muuqatay markii ugu horreysay 5ta galabnimo, laakiin weli lama ogaanin goorta saxda ah ee suuqa la soo geliyey. Waxaana suuragal ahayd inay qof la soo gashay saacada ka hor 5ta galabnimo. Sidaas darteedna baarayaashu waxay ka maarmi waayeen inay dib u noqdaan waqti badan si loo ogaado kaamirada waxay duubtay. Dhanka kalena suuragal ma ahayn in ilmaha lagu sii hayo xaaladaas. Inta baaritaanka kaamirooyinka uu soconayana ma aysan awoodin. Waxay sameeyeen oo ay raadiyeen marka hore in la helo qof daryeela gabadha yar ilaa laga ogaan doono waalidka gabadha. Waxa kale oo indhaha baarayaasha soo jiitay ayaa ahaa alaabtii ku jirtay gaariga waxa lagu adeegto. Alaabtaasina waxay ahayd mid aad u kala duwan, waxayna u muuqdeen waxyaabo aan qofina doonayn, laakiin meesha laysaga ridriday. Taasina waxay baarayaasha siisay dareen ah in gaarigan qofka alaabta ka buuxiyey uusan doonaynin ama uusan ahayn qof u yimi adeeg. Dhanka kalena gabadha yar waxay xirneyd dhar cusub oo nadiif ah. Taasina waxay muujisay in qoyskeedu uu u badnaa inuu ahaa dad wanaagsan oo gabadhooda ka fekerayay, daryeel iyo naxariisna lahaa. Sidaas darteedna bilowgii way adkayd in la rumaysto in waalidka si ula kac ah ay gabadhooda halkan uga tageen. Markii baaritaanka kaamirooyinka uu muddo dheer socday, ugu dambayn shakigu wuxuu ku koobmay saddex qof, laba nin iyo hal haweeney. Dhaqdhaqaaqooda gudaha suuqa ayaana ahaa mid shaki leh, waxaana intaasi dheerayd inay si dhow ugu soo dhowaadeen gaarigii yaraa ee gabadhu ku jirtay. Baarayaashan waxay bilaabeen inay si gaar ah u baaraan saddexdaasi qof, laakiin markaasi qiyaastii 9ka aroornimo waxaa soo dhacday fariin muhiim ah oo ka timid booliska gurmadka. Waxaa soo dhacay telefoon. Qofkii telefoonkaasi soo wacayna waxay ahayd haweeney sheegtay inay tahay qof samafala ah, waxayna booliska u sheegtay arrin aad u culus. Waxay tidhi: "Walaalkay ayaa dilay xaaskiisa, kadibna wuxuu qaatay gabadhii yarayd ee xaaskiisa, wuxuuna uga tagay gudaha suuqa weyn ee ku yaala deegaanka Sheekh Zaayid." Laakiin haweeneyda ma aysan sheegin magaceeda, sidoo kalena ma aysan sheegin meeshay degan tahay. Telefoonkii ay ka soo wactantayna wuxuu ahaa nambar guri oo landline ah. Markii fariinta booliska ay gaartay ciidamadii ku sugnaa Sheekh Zaayid, waxay ogaadeen in xogta haweeneydu ay si sax ah ula jaanqaadayso dhacdadii ay iyaguba baareen. Arrintaasi ayaana dareenka baarayaasha si weyn u soo jiidatay. Ciidamada dambi baaristana waxay markiiba bilaabeen inay raadiyaan oo ay baadi goobaan halka telefoonkaasi uu ka yimid. Kadib baaritaan ay sameeyeenna waxay ogaadeen in wicitaanku uu ka yimid deegaanka Shubra. Ciidamada ayaana isla markiiba loo diray Shubra, gaar ahaan ciwaankii laga soo diray wicitaanka. Markii ciidamadii ay gurigii gaareenna waxay garaaceen albaabka, isla markiina haweeney ayaa albaabka furtay. Waxay u muuqatay haweeney edeb leh oo deggan. Markii ay aragtayna ciidamada amniga, waxay u sheegtay wax kasta oo ay ogeyd. Waxay tiri: "Walaalkay Muctaas ayaa guriga yimid qiyaastii 9ka fiidnimo. Wuxuu ahaa qof aad u naxsan oo xaalad maskaxeed oo daran ku jira. Wuxuuna ii sheegay oo igu yidhi," bay tiri, "waxaan dilay xaaskayga Safiya." Kadibna wuxuu qaaday gabadhii yareyd ee Safiya, wuxuuna geeyey uga dhex tagay suuqa weyn ee ku yaalla Sheekh Zaayid. Markii uu ii sheegayna wixii dhacay, wuu baxsaday oo guriga ayuu ka cararay. Walaashiis waxay sheegtay markaa inay marar badan isku dayday inay wacdo Safiya, laakiin Safiya telefoonka kama aysan jawaabin. Markaas ayayna haweeneydu go'aansatay inay booliska wacdo oo ay u sheegto wax kasta oo ay og tahay. Sababta ugu weyn ee ay booliska u wacdayna waxay ahayd inay aad uga baqday gabadhii yarayd ee keligeed looga dhex tagay suuqa. War haweeneydan dareen naxariis leh baa ku jira, malaha carruur bay hore usoo dhashay. Ninkan isagu moogtay waxba sooma dhalin, sheekadiisana waan idinka dabageyn doonaa. Dhibaatada kale ee ugu weynna waxay ahayd in walaasha Muctaas aysan xitaa garanaynin halka walaalkeed uu ka deganaa deegaanka Sheekh Zaayid. Ciidamada ammaankan waxay bilaabeen baaritaan ku saabsan Muctaas. Wax yar uun kadibna waxay ku guulaysteen inay ogaadaan halka uu joogo. Laakiin dhanka kale waxaa jiray hal su'aal oo muhiim ahayd: sidee ayay Muctaas ciidamada booliska ku keeni karaan saldhigga, isagoo sababta u yimidna ay tahay keliya kiiska iyo si uu qirto arrinkan? Arrin weyn oo la yaab leh oo sir ah ayay ku sameeyeen. Kadibna isagii ayaa yimid, laakiin sheekadaasi waa u tegi doonaa. Si taas loo fahmo, horta marka hore yuu ahaa Muctaas, sidoo kalena ayay ahayd Safiya 3 sano ka hor dilka? Sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa sannadkii 2004-tii, deegaanka Khalafaawi ee Shubra. Muctaas Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin 38 jir ah oo ka shaqaynayay, shaqaalana ka ahaa mid ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee deegaanka. Wuxuu ka dhashay uu ka soo jeeday qoys wanaagsan oo sumcad ku lahaa deegaanka. Waalidiintiisana dadaal badan ayay geliyeen tarbiyadiisa, noloshiisa, isaga iyo walaashiisba. Muctaas marka xilligaasi wuxuu ahaa wiil aan haween badan xiriir la lahayn. Sannadihii ka horreeyey dhacdadanna wuxuu samaystay dhowr xiriir oo guurdoon ayuu ahaa, laakiin dhammaantoodba way fashilmeen. Intaas kadibna wuxuu si kedis ah ula kulmay haweeney la oran jiray Safiya, Safiya Catiif, oo ahayd 29 sano jir. Safiya iyadana waxay ku noolayd isla deegaanka uu ka soo jeeday Muctaas, waxayna ahayd haweeney hore isu guursatay oo lasoo furay. Waxay guursatay in adeerkeed, laakiin guurkaasi wuxuu ku dhammaaday furiin. Muddo hal sana ah oo isqabeen kadibna way kala tageen. Waxay ninkaasi u dhashay markaa ilmo yar. Markii ay kala tageenna ilmihii yaraa aabaheed ayaa qaatay. Safiya markaasina waxay dib ugu noqotay gurigii qoyskeeda ee Shubra. Muctaasna markii ugu horreysay uu arkayba Safiya aad ayuu uga helay, odaga jacaylna wuu taabtay.
Qudheeda ma sahlanayn oo dareenkaas ayay la wadaagtay, wuuna soo jiitay wiilkan. Laakiin farqiga u dhexeeyey labada qof wuxuu ahaa in Safiya ay lahayd waayo aragnimo nololeed oo ku saabsan dhanka guurka kana badan Muctaas, isaga maadaama uusan horey usoo guursan. Waxay kulmeen markaa dhowr jeer, xidhiidhkoodiina si tartiib tartiib ah ayuu u xoogaystay. Ugu dambayntiina labadoodii waxay isku raaceen inay isguursadaan. Safiya iyadana uma baahnayn ogolaasho adag oo qoyskeeda ah si ay Muctaas u guursato. Laakiin Muctaas isagu wuxuu ka dhashay qoys ay si weyn reerka ugu lug lahaayeen go'aamada nolosha carruurtooda. Markii Muctaas uu qoyskiisa u sheegay inuu doonayo inuu guursado Safiyana, markii hore kuma soo dhoweynin, wayna ka diideen. Waxayna sabab uga dhigeen in Safiya ay horey usoo guursatay, halka Muctaas uusan weligiis guur dhab ah uusan soo marin. Waxay waalidkiis weydiiyeen, wiilkiina maxaa ku qasbaya inuu noloshiisa ku bilaabo gabar horey usoo guursatay? Warsee waxyiin meeshan carabay naga daaya haddee. War gabadha naftirkeeda nololay u baahan tahay, nolol ha isguursadaano. Waxaasu waa khalad baan qabaanuu. Laba qofood oo iyaga isku qancay soo maaha, ha faraha layskaga qaado, garoob ha noqoto, isagabaa door usoo guursaday iyadoo yarba waa guursan lahaa, waa ogolaan leedeene. Naga daayo haddee bahasha eex weeyebe. Haa, horta way fiican tahay gabar aan weli guursanayn lagu bilowdo, laakiin kee weeye kaas mataqaanaa? Waa midka iyada lamid ah. Haddii ay u saamixi weysana ciddii ku qancayuu guursanaya. Waxay shan ha soo dhasha hadday doonto, xitaa hadduu ku qanco, aawo billahi tawfiiq, waa laisugu faataxaynaya. Markii qoyskiisa ay ogaadeen in Muctaas uu si dhab ah u jecel yahay Safiya, uusan ka maarmayn, aabbihii wuxuu go'aansaday inuu baaritaan ku sameeyo gabadha. Wuu baxay, dadkii deegaanka ay isla deganaayeen ayuu weydiiyey Safiya iyo dabeecadaheeda. War odagan caadi maahee, war adiga guursan maysi, wiilkan baa guursanaya, isaga hadduu ku qancan haysanaya, hadduu ku qanci waayana way kala tegayaan, wabillahi tawfiiq, faraha ka qaada arrintan adiga niyow. War anaaba xanaaqayay, maxay tahay waxbaan diri, waray qabtaa, waray celsha daawadaya. Gabadhii markii uu meelaha soo warwaraystay kadib wuxuu dib ugu soo laabtay Muctaas, wuxuuna u sheegay in sumcadda Safiya aysan wanaagsanayn. Wuxuuna u sheegay in ninkeedii hore uu u furay sababa la xiriiray inuu uga shakiyey habdhaqankeeda iyo daacadnimadeeda. Wuxuuna ku yidhi, wiilkaygii gabadhan faraha ka qaad, wabilaahi tawfiiq, ammaan sii. Soomaalida waxay ku mahmahdaa tala waalidkiis diida wuu turunturoodaa. Ninkan marka hore talada waalidkiis inuu qaato anigu waa ku taageersanahay. Hal mid, waalidka meel uu shaki ka muujiyey sideedaba liibaan male. Gabadhan haddii ay weyn tahay ama ay soo guursatay, horta waxa weeye taas waa dooq. Gabadha dhaqankeeda iyo howlaheeda kale haddii ay wax ka soo sheegaan, taas waa lagu raaci karaa baa la dhihi karaa. Anigu waxaan qabaa marka arrinkan wiilka waa looga saxsan yahay, waalidkaa ku saxsan. Waalidka hadduu wax soo ogaado yidhahdo gabadhan sumcadeeda ma wanaagsana, faraha ka qaad, wabillahi tawfiiq, waalidkaaga taladiisa ha diidin. Laakiin marka hore waxan waa dooq, in laba qofood oo isdoondoonaya lakala dhex gala ma ogoli. War aniga ra'yigayga waa cadyahay, geed ma ku gambado, xaggaas baan la taaganahay go'aan. Daawadayaal, ciddii igu fikrad ah farta ha taagato. Aabbihii wuxuu yidhi markaa gabadhan faraha ka qaad, laakiin Muctaas wuu diiday, wuuna ku adkaystay. Maxaa kaa raaci doonahay adigana maku liibaanti? Ninkan odagaa ee Muctaas wuxuu si aad iyo aad ah u rumaysnaa Safiya. Safiyana ninkeed waxay u sheegtay in ninkii hore oo furay uu mar walbaba isku dayi jiray in sumcadeeda uu hoos u dhigo, uu bahdilo. Waxayna ku tiri, aniga ayuu ahaa qofka ka codsaday furiinka. Markii uu furay kadibna, isagoo arrinkaasi ka caraysan, si aargudasho ah ayuu iga faafiyey dacaayad iyo hadallo xun oo warxumo tashiil ah. Muctaasna wuxuu rumaysnaa hadalka Safiya. Inkastoo ay qoyska si weyn uga soo horjeedeen guurka, haddana 2 maalmood kadib Muctaas wuxuu guriga yimid isagoo Safiya gacanta ka haysta. Rag rag dhalay, war ninkan caadi maaha. Isla markiina qoyskii wuxuu u sheegay uu ku wargeliyey, gabadhan waa qabaa, waana guursadayba, maxaa laga qaadi karaahe? Waayahay. Qoyskii Muctaasna waxay markaasi galeen xaalad adag. Waxay bilaabeen in wiilkooday garab istaagaan, inta ku carar xaggan waxa ka keen, alaabkeen, guri quruxi, waxaan sameeye kan ka dhac. Hawshiibaa si deg deg ah loo gudagalay. Muctaas iyo Safiyana guri baa loo qurxiyey, halkaasi baana la yidhaahdahay hawshiina ku wata. Marka gabadhana ama arooska iyo aroosadda isla qoyska ayaa lala dejiyey. Safiyana wax diidmaha kama muujin arrintaas. Waxay u fahamsanayd in qoyska Muctaas iyo iyadaba ay meesha iskula wada noolaan karaan. Laakiin isbuucii ugu horreeyey ee guurkaba dhibaatooyin ayaa bilaabmay, waxayna isla markiiba ka dhex qarxeen Safiya iyo qoyska. Khilaafkaasina wuxuu socday muddo dhan 4 bilood. Ugu dambayntiina Muctaas iyo Safiya waxay ku heshiiyeen inay isfuraan. Furiinkaasina wuxuu noqday warkii ugu farxadda badnaa oo ay maqlaan qoyskii Muctaas. Way isfureen, wayna kala tageen, qof walbana howlihiisii ayuu raacday. Qoyskii Muctaasna ugu dambayn waxay dareemeen in wiilkoodii uu u soo noqday. Yacni waxay u qaateenba in ayaamahan oo dhan uu cabiid ahaa oo la haysta uu ahaa, haddase uu xoroobay. Muctaas markaa noloshiisa caadiga ahayd iyo shaqadiisii iyo howlihiisii iyo qoyskiisii iyo kalsoonidiisii baa dib ugu soo noqday. Wuxuuna bilaabay inuu xoogga saaro shaqadiisa. Xidhiirkiisii qoyskana wuxuu noqday mid aad u wanaagsan markii hore, laakiin xoogaha diidmadii iyo waxyaabihii ku adkayntii waalidka way ka niyad jabeen.
3 bilood kadib Safiya iyo Muctaas markii ay kala tageen, Safiya waxay markii saddexaad guursatay nin lagu magacaabo Cabdulcaal Salaama. Cabdicaalna wuxuu deganaa deegaanka Albasaatiin. Markii guursatayna waxay ka guurtay Shubra, waxayna u guurtay guriga ninkeeda cusub. Waxayna isqabeen muddo ku dhow 10 bilood. Intii ay wada noolaayeen, Safiya ay la noolayd Cabdicaal waxay ogaatay in ninkeedu uu yahay ganacsade ka ganacsada daroogada. Arrintaasna aad ayay ugu xumaatay, waxayna dareentay in nolosheeda mar kale ay ku dhacday xaalad aysan rabin. Sidaas darteedna Safiya mar kale waxay ka dalbatay Cabdicaal inuu furo. Intii arrintii ay socotayna Safiya waxay u dhashay gabar yar oo markaasi ku dhowaad maalmo uun jirtay, waxayna marar badan ka codsatay Cabdicaal inuu furo. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansaday inuu isagana furo. Waxay soo qaadatay gabadheedii, waxayna mar kale ku noqotay Shubra. Muddo ku dhow hal sano ayay halkaasi ku noolayd. Waxayna isku dayday inay hesho nin ay markii afraad guursato, laakiin dadaal badan kadib maysan helin qof guursada. Safiya waxay markaasi dib u xasuusatay Muctaas, waxayna go'aansatay inay mar kale raadiso. Maalin maalmaha ka mid ah ayay go'aansatay inay tagto cisbitaalkii Muctaas uu ka shaqaynayay, waxayna iska dhigtay markii ay is arkeen in si kedis ah ay ku kulmeen. Laakiin markii Muctaas uu arkay Safiya, dhammaan wixii hore ee ka dhexayn jiray ayaa maskaxdiisa ku soo dhacay. Dareenkii iyo jacaylkii uu qabay ayaana mar kale ku soo kacay. Safiyana waxay la fadhiisatay Muctaas, waxayna u sheegtay sida nolosha ay ugu adkaatay intii ay kala maqnaayeen. Waxay u sheegtay inay guursatay nin aad u adag, ayna awoodi weysay inay nolosha la sii waddo. Nin adag oo mucjiso ah oo qallafsan ayaan guursaday, bay tidhi. Ugu dambayntiina waa soo kala tagnay, bay tidhi. Kadibna waxay Muctaas u sheegtay inay diyaar u tahay inuu ku noqdo. Laakiin markan waxay ku xirtay guurkooda hal shuruud. Waxay ku tidhi, haddii aan mar kale isguursanno waa inaan keligeen meel degnaa. Muctaasna Safiya weli qalbigiisa kama bixin, wuuna jeclaa. Wuxuuna diyaar u ahaa inuu mar kale guursado, laakiin hal dhibaato ayaa maskaxdiisa ku soo dhacday. Muxuu qoyskiisa u sheegi doonaa? Sidee ayuuna ugu sheegi doonaa inuu mar kale guursanayo isla haweenaydii ay markii hore kaga digeen? Intii arrinkan laga fikirayay waxaa dhacay markaa qorshe ku habboon arrintooda. Waxaa ka harsanaa oo keliya 2 maalmood ciidda. Muctaas iyo Safiyana waxay go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan fasaxa ciidda. Waxay qorsheeyeen markaa in muddadaasi ay isguursadaan oo ay meel gaar ah ku wada noolaadaan. Muctaas wuxuu ku noqday guriga qoyskiisa, wuxuuna qoyskiisa u sheegay, waxaan fasaxa ciidda la aadayaa saaxiibada magaalada Luxor, waxaana halkaasi soo joogi doonaa muddo hal toddobaad ah. Qoyskiisana wax shaki ah kama qaadin hadalkiisa. Safiyana waxay wadataa gabadhii yarayd. Labadooduba waxay u dhaqaaqeen dhanka Sheekh Zaayid. Muctaasna wuxuu halkaasi ka garanayay nin dalaal ah oo uu horay xiriir ula lahaa. Dalaalka guryaha kireeya. Waa dalaalka guryaha kireeya. Guri ayuuna islamarkiiba u dirsaday intuu wacay. Dalaalkii ayaa usoo helay guri kira ah. Muctaas iyo Safiyana islamarkiiba waxay u guureen gurigaas. Halkaas ayayna isku guursadeen. Guur aan weliba rasmi ahayn, yacni guur hoosaad ama khudbasiro. Waxay bilaabeen markayna ku noolaadeen gurigaasi oo halkaa joogaan, iyaga oo aan cidina ogeyn. Fasaxii ciid oo dhan ayayna halkaasi ku wada qaateen. Markii uu fasaxii dhammaadayna Muctaas wuxuu bilaabay inuu shaqadiisa aado. Marka uu shaqada ka baxo wuxuu ku laaban jiray, uu tegi jiray guriga qoyskiisa. Kadibna wuu soo bixi jiray, wuxuu soo aadi jiray gurigii Safiya uu kula noolaa. Wuu iska qarinayaa macnaha. Sidaas ayayna noloshoodii ku socotay. Wax ka badan muddo 3 bilood ah ayayna halkaa wada joogeen. Xoogaa markay wada joogeen, Muctaas wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Safiya. Sababtan waxay ahayd in telefoonkeeda ay marar badan ay soo wacayeen nambaro uusan garanayn. Wuxuu go'aansaday markaa inuu si qarsoodiha u dabagalo. Wuxuu rabay inuu ogaado yaa telefoonka soo wacaya, yay Safiya la hadashaa, maxayse kaa qarinaysaa. Kadib markii uu muddo dheer la socday dhaqdhaqaaqeeda, wuxuu ogaaday wax aad u xun. Safiya inay xiriir la samaynayso, ay la kulmayso ninkeedii hore ee Cabdicaal. Waa ninka gabadha ay wadata dhalay ee daroogada ka ganacsanayay. Ilaahay amarkiis, marka uu soo baxo uu shaqadiisa aado, kadibna uu guriga qoyskiisa aado, inta halkaas uu ku maqan yahay ayay sii faa'iidaysan jirtay islaantan. Qudheeda ma sahlana hadoogow, wixii waalidkiisa ay uga digayeen bay qabtaa. Wuxuu ogaaday markaa Muctaas in Safiya ay Cabdicaal la kulmayso, ay lacag ka qaadanayso, marka uu maqan yahayna arrinkan uu dhaco. Markaas su'aal ayaa qalbigiisa ku soo dhacday. Wayba kala tageen labada qofood, haddii ay kala tageen maxay usii wada xidhiirayaan? Wuxuu go'aansaday inuu Safiya si toos ah u hor fadhiisto, arrinkanina uu wax ka waraysto. Gabadhii buu gacanta soo qabtay, wuu hor fadhiistay, wuxuu yidhi, waxaan ogaaday wax walba. Arrinkan aad samaynaysid maxaa kugu kalifaya? Maxayse tahay khiyaanadan? Safiyana halkii ay baqi lahayd ama ay inkiri lahayd ama xitaa ugu yaraan ay iska barbaryi lahayd, waxay ugu jawaabtay si toos ah oo isagiiba ka sii yaabisayba. Waxay ku tidhi, Safiya, Cabdicaal waa nin rag ah, wuuna kaa raganimo badan yahay, wuxuuna haystaa lacag, wuuna siiyaa, gabadhiisa ayaana hayaa. Muctaas isagoo hadalkaasi ka naxay ayuu istaagay, wuu fadhiistay, wuu socday, wuu soo laabtay. Maskaxdiisana waxaa mar qura ku soo dhacay dhammaan wixii Safiya uu la soo maray. Wuxuuna xasuustay hadalkii waalidkiis oo ahaa, gabadhan waxaanu ka shaki qabnaa daacadnimadeeda, hana guursanin. In badan bay waalidkiis uga digeen, digiddii ayaa ku soo dhacday markaa. Wuxuu kaloo xasuustay sida qoyskiisa uu ugu hor yimid.
War bal Ilaahay amarkiis, ninkan maxaa ku dhacaya? Wuxuu xasuustay guurkii ugu horreeyey, haddana wuxuu xasuustay furiinkii. War markii hore maxaad faraha u wada qaadi weyd? Mar haddayba ku dhaaftayba maxaa kugu soo celiyey? Hadda maxaa laga gaaraa waayahay? Haddana wuxuu maqlay haweenaydii uu wax walba u huray, noloshiisii u baabiyey, oo uu weliba qoyskiisii uga fogaaday oo warkoodii u diiday, oo maanta si cad uga hor sheegaysa: war nin kalaa kaa ragsan, kaa dhaqaalo badan, kaa ninsan, waxaa tahayba ma jirta leh. Ciilday oo ceebday oo cadow baxsadaday bay Soomaalidu oran jirtay moogti. Alla ciilday buu taagan yahay ninkan. Safiya intaasi kumaysan sii ekaanba, waxayba bilowday inay Mumtaas aflagaadayso. Waxay ku tidhi: war niyahow, nin fulayah baa tahay oo xitaa awoodi waayey inuu qoyskiisa hortiisa yimaado uu mar labaad igu noqsado, i guursado. Waryaa, waa i qarinaysaa bay tiri. Waryaa, maxaa tahay adigu? Qoyskaagaad i qarinaysaabaa halkan joogaa, markaasaad leedahay nin baan ahay. War waxaad nin tahay ma jirtee, meesha isaga tagniyo. Ha yeelin, ha yeelin yaakhay. Safiya ninkan si wanaagsan bay u bahdishay xaqiiqatan. Mumtaas markii uu intaas afkeeda gabadhii ka maqlay, hadalkii baa lagu dhejiyey buu aamusay. Kadibna guriga ayuu ka baxay isagoo dhidid waaweyn ka firfiraya, wuxuuna bilaabay inuu soo warwareego waddooyinka iyo suuqyada, isagoo aan garanaynin waxa uu samayn lahaa. Qiyaastii muddo 2 saacadood ah ayuu soo socday waddooyinka. Intaas kadibna maskaxdiisa waxaa ku soo dhacdhacayay fikrado kala duwan. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansaday inuu guriga ku soo noqdo. Gurigii ayuu tegey. Markii uu guriga galayna wuxuu arkay Safiya oo hurdaysa iyo ilmaheedii yaraa. Wuxuu ag fadhiistay in muddo ah isagoo keligiis sheekaysanaya, wuxuuna isku dayey ugu dambayn inuu seexdo, laakiin wax hurdo ahba way ka soo dhici waayeen. Xaggan u gadoon, dhanka kale u gadoon, rafo, lugtaag, indhaha isku qabo, hurdo iska doon, nag wuu waayey. Ugu dambayntiina wuxuu qaatay go'aan aad u xun. Wuxuu go'aansaday inuu Safiya dilo. Muctaasna isla markiiba wuxuu ka baxay qolka, bannaanka ayuu guriga uga baxay, wuxuuna soo qaatay dhagax weyn. Wuxuu soo galay qolka jiifka, iyadoo hurdo ayuu dusha ka soo istaagay, wuu isqaabeeyey, madaxeedii oo barkintii saaran ayuu damacsan yahay inuu bashaaqda uga dhigo, ku kala jijibiyo. Sidii ayuu yeelay, isla markiiba madaxa ayuu ku dhuftay, laakiin Ilaahay amarkiis markiiba madaxa muusan jebin, wax weyn oo daranna maysan gaarin. Safiyana isla markiiba way soo toostay, iska caabin bay bilowday. Wuxuu damcay inuu ceejiyo, gacanta qoorta uga qabto, way iska caabisay, way la shahiiday, way la tafaaraday. Ugu dambayntii nin xoog leh buu ahaa, xadhig buu soo qabsaday, qoortuu kaga sirqiyey, wuu ku jafaaliyey, wuu ku jiiday, wuu ku dhejiyey, way suuxday. Markii ay tabar dhigtay ayuu damcay markaa inuu hubiyo. Kadibna intuu soo fadhiistay uu madaxa soo raariciyey buu damcay inuu dhegta saara qalbigeeda si uu u ogaado garaaca wadnaheeda. Markii uu sidii yeelayna wuxuu ogaaday in wadnaheeda uu caadi u garaacmayaba oo ay nooshahay. Mar kale ayuu wareeray. Wuxuu yiri: qofkan maxaa ku dishaa? Wuu baxay, baaldi weyn buu qaatay, tuumbada wuu ku furay, biyuu ka soo buuxiyey. Kadib wuu soo qaaday, agteeduu soo dhigay, madaxuu u geliyey si uu ugu hafiyo. Halkii ayuu nafta kaga riday. Markii halkaas ay ku naqasowday oo ay dhimatay uu ogaaday uu hubsaday, ayuu naxdin iyo shoog halkii ka qaaday. Kadib aad buu u wareeray. Wuxuu is yidhi: sidee baad samaysaa? Sidee baad u baxsataa? Ilmaha yarna sidee baa yeeshaa? Inta waxaasay dhacayaan gabadhan yar way soo jeedaa, way ooynaysaa, way arkaysaa wax walba. Waa markhaatiga nool ee keliya. Cid kale oo meeshaas joogtay oo Allah ahayn ma jirto. Xariifkan intaas kadib wuxuu bilaabay inuu jijibiyo alaabtii. Wuxuu ka bilaabay telefoonkeedii, mashiinkii dharka lagu dhaqayey, makiinadii cuntada lagu karinayey. Wax kasta oo hortiisa yaallay ayuu isku dayay inuu jijibiyo. Wuxuu u muuqday sidii qof isku dayay inuu burburiyo, uu ka takhaluso wax walba oo ay iyada xiriir la lahaydba. Yacni wixii uu ugu talagalay in iyada isaga ay ku wada noolaadaan wuu ka takhalusayeyba. Wuxuu isdhahay waxaa ku soo xasuusanaysaa iyada miyaa, ma garanayo, ma ciilka iyada uu qaaday awgeedba. Wax kasta wuu baabi'iyey, wuu jijibiyey. Kadib markii intaasi uu sameeyey uu xoogaa degay oo cadhadii ay ka yaraatay, wuxuu eegay gabadhii yarayd. Wuxuu go'aansaday marka inuusan uga tegin guriga iyadoo meydka hooyadeed uu agteeda yaallo. Wuxuu ka bedelay dharkii wuu u labisay, kadibna gabadhii yarayd ayuu qaaday. Wuxuu u kaxeeyey suuqa weyn ee Sheekh Zaayid. Qorshihiisana wuxuu ahaa inuu halkaasi geeyo uu uga tago. Wuxuu aaminsanaa maadaama gabadha ay xaaladeeda ku jirtay way gaajasnayd, haddii uu meeshaasi geeyo wuxuu aaminsanaa in qofka ugu horreeya ee arko uu daryeeli doono. War ninkan waaba sina wuu u naxariisanaya, waa naxyaa ka war. Sidii ayuu yeelay, laakiin wuxuu malaynayay inaan isaga la heli doonin. Aad buu isku qariyey. Gabadhii ayuu soo qaaday, baalkii yare lagu adeeganayay kursiga ayuu ku soo riday, alaab ayuu guriga ka soo kala qaadqaaday oo kala duwan, isagoo markaa dhakanayo, kaamirooyinka iska ilaalinayo, meelaha saxmadda iyo waxyaabahaasi ku dhuudhuumanaya ayuu gabadhii meesha soo dhigay. Nin xeeladaysanaya weeye. Muctaas marka ma ogeyn in go'aankan gabadhan uu soo qaaday oo meeshan keeni doono uu u horseedi doono in lasoo qaban doono, gacanta lagu soo dhigi doono, ugu dambaynna uu cadaaladda wajihi doono. Kadib Muctaas markii gabadhii uu suuqa geeyey, halkii ayuu ugu dhaqaaqay. Gabadhii yareed ayaa suuqa laga helay. Kadibna waxaa lagu wareejiyey shaqaalaha amniga ee suuqa. Waxayna isku dayeen inay helaan waalidkeed. Baaqyo badan ayaana laga sii daayey sameecadaha, laakiin qofina uma iman gabadha.
Markii wakhtiga dheer la waayeyna, booliiska waxaa u soo dhacay telefoonkii gabadha ay u soo dirtay. Ciidamada dambibaarista ayaana bilaabay inay dib u eegaan kaamerooyinka. Arrinkaasi horay ayaan ku soo sheekeynay. Aan u gudubno markaa dhanka kale iyo gabagabada sheekada. Boolisku waxay isku dayeen inay raadiyaan Muctaas. Kadib markay ogaadeenna, waxay bilaabeen arrin runtii aad dadka dhan u soo jiitay. Ciidamada waxay ogaadeen markaa ninkan haddii ay si toosa u aadaan inuu isku dayayo inuu ka baxsado, amaba sidoo kale uu inkiro wax kasta, sababtoo ah ninkan wax caddayn ah laguma hayo. Keliya hadalkaasuu gabadha u sheegay un mooye, wax kale cid og ma jirto. Gabadha yar ayaa markhaati ah. Gabadhaasina ma hadlayso oo wax meesha ka dhacay iyadu ma sheegi karto, soo maaha? Xitaa waxaa intaas ka daran, guriga ay degan yihiin cid taqaan ma jirto, meydka meeluu yaallo cid ma oga. Waxaa la yidhi marka arrinkan sidee loo fududayn karaa? Sidaas darteed marka baarayaashii waxay sameeyeen xeelad. Waxay la xidhiireen Muctaas, waxayna u sheegeen in Safiya aysan dhiman oo ay weli nooshahay. Waxay ku yidhaahdeen dhaawacyadii soo gaaray kadib booliska ayaa u qaaday cisbitaalka, wayna roon tahay oo dhaawaceeda halis ma aha. Arrintaadana ma ahan dil, balse waxa keliya oo haddaad ku eedaysan tahay waa weerar iyo dhaawac. Waxaana kaa codsanaynaa inaad timaadid saldhigga booliska si aad u sheegto wixii halkaasi ka dhacay. Muctaasna wuxuu haystay in Safiya uu dilay oo ay dhimatay, arrinkiisana uu yahay mid culus. Laakiin markii uu maqlay Safiya weli waa nooshahay, arrinkaasna loo sheegay, wuxuu mooday in hadalkan uu run yahay, wuxuuna is yidhi dhacdadan waxay ku dhammaan kartaa si fudud. Wuxuu u malaynayay markaa in haddii uu sheego dagaal ama gacanka hadal uu dhacay, laga yaabo xaaladda inaysan noqon mid aad u culus. Ninkii markaa rajaa gashay, wuxuu is yidhi haddii aad madaxtaag samaysid, adiga ayaa isku cuslayn kara, meel xunna way tigi kartaa. Waxaa hadda habboon in talada booliska aad qaadatid oo aad xarunta tagtid, kadibna wixii dhacay aad ka warbixisid. Go'aankii si kama dambaysta ahaa ayuu qaatay. Wuxuu si deg deg ah ugu yimi markaa ciidamadii booliska saldhigga. Kadibna baarayaasha waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Muctaasna wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo wixii uu sameeyey. Wuxuu sharaxay sidii muranka uu ula galay Safiya. Wuxuu sheegay sida uu u xanaaqay, wixii uu sameeyey iyo habeenkii dilka uu geystay. Markii uu qirashadiisii dhammeeyeyna, booliska waxay u sheegeen xaqiiqada. Waxay ku yidhaahdeen, adiga unbaan ku dabaynay mooyee, Safiya way dhimatay, adiga ayaa dilay, gacanku dhiglaana tahay, adiga ayaana qiranaya kiiska, sax? Wixii ninkan ay ku sameeyeen waxay ahaayeen xeelad aan caadi ahayn. Waxay gaarsiiyeen heer isaga lugihiisa uu ku soo dhaqaaqo, uu ku yimaado xarunta booliska, wax walbana uu qirto. Xilligaas kadib marka wax kasta ayuu qirtay. Wuu kaxeeyey booliskii ayuu wuxuu geeyey gurigii isaga iyo Safiya ay kiristeen. Halkaas ayaa meydkii laga soo qaaday. Gabadhiina sidii ayaa lagu asturay, sababtoo ah ciidamadan booliska iyaga guriga meel uu ku yaalla mabaysan ogeynba, meyd ma aysan helin. Gabadhan inay dhimatay uu isaga dilay way og yihiin, laakiin sidii loo heli lahaa meeshay ku dhimatay iyo gurigii ay ku jirtayba cid ogma lahayn. Marka isaga ayaa sidaas loo dabay, waa laga raayay, waa la dhakray ninkan. Markii uu guriga geeyey waxay heleen dhammaan wixii uu isticmaalay: dhagaxii weynaa, xariggii, biyihii baaldigii ku jiray iyo sidoo kale meydkii oo meesha yaallay. Baarayaashiina waxay si taxadar leh u ururiyeen caddaymihii goobta, waxayna sidoo kale baaritaan ku sameeyeen meydkii Safiya. Kadib baaritaanka waxaa loo gudbiyey arrinta xafiiska dacwadoogaha guud. Dhammaan caddaymihii ayaa la baaray, qirashadii Muctaas ayaana la diiwaan geliyey. Ugu dambayntiina maxkamadda waxay ku xukuntay Muctaas dil togasho ah. Qofka ugu daran oo ay dhibaatada saamaysayna waxay ahayd gabadha yar. Ninkan runtii isaga ayaa bohol lugta gashaday. Waa looga digay, laakiin kadib wuu ku gubtay, waayo gabadhan isaga ayaa jeclaaday. Markii hore haddii uu guursaday oy kala dhammaadeen, in uu faraha ka qaado aysan dib isugu soo noqon baa habboonayd. Inkastoo wax walba ay qornaayeen oo aan la celi karin, haddana runtii warka waalidka aad buu muhiim u yahay. Ninkaasina isaga ayaa naftiisii halligay. Runtii gabadhii yarayd baa la odhan karaa waxay dareentay caloolxumo aad u daran sidii ay ku martay suuqa iyo hooyadeed oo ay weysay, horteedana lagu dilay. Runtii waxaan la qiyaasi karin baa halkaasi ka dhacay. Qisadeennana intaasi ayay ku eg tahay. Channelka noo subscribe garaya, muuqaalka noo like garaya. Tan iyo intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.